Ciidanka Itoobiya ayaa xero ciidan oo ku taala gudaha Doolowcaddo ku aruuriyey ciidankii Soomaaliyeed ee loo diiday in ay ka soo degaan Doolow Soomaaliya. Mar kale, ciidankii sharafta iyo qiyamka lahaa ee Soomaaliyeed ayaa xuduudaha ka tallaabaya. Markan Itoobiya ayay iska dhiibeen diyaaraddii sidee ciidankaasi ayaana ku sigatay in ay dhacdo kadib markii madaafiic lala dhacay taayarka hore ayayna dhibaata ka soo gaadhay. Wararkii ugu dambeeyey arrimaha Doolow ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa iyo xaalku haatan sida uu yahay. Soo dhawaada saaxiibayaal. Wararka hadda inaga soo gaadhaya xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa sheegaya in ciidamada militariga ee Itoobiya ay daabuleen ciidankii Soomaaliyeed ee saaraa diyaarad ku degtay magaalada Doolowcaddo kadib markii loo diiday inay kasoo degtay dhinaca Doolow Soomaaliya. Sida ay xaqiijiyeen ila amni oo ku sugan gobolka Gedo, diyaaraddan oo sida la sheegay waday saraakiil iyo ciidamo federaalka ah ayaa markii hore isku dayday inay kasoo degto garoonka magaalada Doolow Soomaaliya, hase yeeshee waxaa si adag uga hor istaagay ciidamada Jubbaland oo gacanta ku haya ammaanka garoonka iyo guud ahaanba magaalada Doolow Soomaaliya. Saacado badan oo diyaaraddan waday ciidanka Soomaaliyeed ay dul hehaabaysay hawada Doolow Soomaaliya, dowladda Itoobiya ayaa markii dambe ay ka codsadeen inay siiyaan garoon ay ku degaan, iyadoo ciidanka federaalka Itoobiya ee halkaasi ku sugan ay u oggolaadeen in garoonka diyaaradaha ee Doolowcaddo ee dhanka Itoobiya ay diyaaraddaasi kasoo degto. Duuliyihii diyaaradda ayaa khalad weyn sameeyey kadib markii garoon mar hore laga guuray oo magaalada Doolowcaddo dhexdeeda ku taalla uu isku dayey in uu ka dego, maadaama ay rasaas badani ku dhacday diyaaradda ay ciidanku saaraayeen. Waxay qarka u fushay diyaaraddaasi iyo ciidanka saaraaba inay halaagsamaan oo halkaasi ku burburaan, laakiin nasiib wanaag ma aysan dhicin taasi, iyadoo diyaaradda taayarka hore ay dhibaata kasoo gaadhay ayayna ka degtay garoon mar hore laga guuray oo ku yaala Doolowcaddo. Goobjoogayaal ayaa sheegay in diyaaradda laga dareemay khasaare xooggan oo ka muuqda, gaar ahaana rasaas aada u fara badan oo ku taala, iyadoo taayarka horena ay saameyn xooggan soo gaadhay, waxaana la sheegay in ay ku sigatay inay burburto diyaaraddaasi. Wararka qaar ayaa intaasi ku darayay in ciidamada Itoobiya ee ku sugan Doolowcaddo ay hadda daabuleen ciidankii Soomaaliyeed oo ay qoryihii ka qaadeen, iyagoo ku wareejiyey xarun ciidan oo ku taala Doolowcaddo, halkaasi oo ay wadahadallo ku leeyihiin dowladda Itoobiya iyo ciidanka maxaabiis ahaanta hadda halkaasi ugu sugan. Xaaladda guud ee Doolow Soomaaliya ayaa haatan lagu soo waramayaa inay tahay mid kacsan, iyadoo abaabul ciidanna laga dareemayo gudaha magaalada Doolow ee dhankaas iyo Soomaaliya, islamarkaasina ciidanka Jubbaland ay diyaargarow ugu jiraan sidii loogu soo wareejin lahaa ama loo dhaafin lahaa ciidankani. Dhacdadan ayaa sii hurinaysa xiriirka cakiran ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, iyadoo sidoo kalena Itoobiya ay muujisay inaysan ogolaan doonin in ay garoomadeeda loo adeegsado arrimo sababi kara khilaaf militari iyo siyaasadeed ee ka dhaca xadka, laakiin ay dantu ku khasabtay markii diyaaraddu ay sheegtay inuusan ku fillayn shidaalka. Intaasi ayaan jeclahay daawadayaal inaan qodobkanina kusoo gabagabeeyo. Ku mahadsan idin la socodkiina.